For your warm welcoming
Anigoo ku hadlay magaca Turkida waxaan u mahadnaqay soo dhaweyn ballaaran noo samaysay.
and you really honored us, with these, even it looks like small details, but it's really very important for us, putting the Turkish flag there beside the Somaliland, and even for that, we thank you a lot.
Waxay u muuqataa inaad
Like you said, we have a long history,
saa tiri waxaan leenahay taariikh dheer
and as a personal, I've been coming to Somaliland nearly 2 years.
Aniguna shakhsiyan Somaliland waxaan kusoo noqonay 2 sannadood.
And this time I came here with the Turkish business delegation.
Waqtigana waxaan soo raacay oo aan soo kaxeeyey ganacsatada
As a government-wise and a business-wise, we are really know the importance of the Somaliland.
Ganacsata ahaan iyo dowlad ahaanba waan ognahay muhiimadda ay leedahay Somaliland.
Probably you all know that about like 6 months ago, Turkish consulate has been opened in Hargeisa.
Si aad la socotaanba 6 bilood ka hor waxaa laga furay Hargeysa safaaradda leedahay Turkida, mas-uuliyadda Turkida ayaa laga furay.
Inshallah, these kinds of trips and these kinds of visits will be the good beginning of a long-term and concrete relationship.
Insha Allah xiriirkan imika aan bilowno wuxuu noqonayaa xiriir raaga oo kasii bartista.
As us, we are ready to give all kind of support we can able to give as an expertise, as a knowledge, as investment or other fields.
Annagu haddaan nahay ganacsatada waxaan diyaar u nahay.
The important thing is during our visit that we have seen that, because it's a vice versa thing, you all Somalilanders are really also willing to do that with us. And this is really a pleasure for us.
Intii aan joogno waxaan soo dhaweynta noo samayseen iyo wadashaqeynta wanaagsan nala wadaan. Taasna anagu sidoo kale waa maaha dhinac kaliya, labada dhinac wada tahay. Anaguna diyaar baan nahay inaan nala qabsano, nala shaqeyno.
And again, inshallah, with the all support of yours, we are brothers. We are here to do something with side to side with you.
Insha Allah annagoo maaragtay helayna kaalmadiina, waxaan insha Allah taala diyaar nahay inaan maaragtay side by side aan maaragtay idinla qabano, idin garab qabano.
We'll try to do our best. And again, thank you very much for your hospitality and warm welcome.